Dhegtan saar.
Haye.
Waxay ku tiri gabadhaydii wiilkaagii baa uureeyey oo uur bay leedahay.
Yaa.
Gabadhaydii
Haye.
gabadhaydii yarayd inankaagi wuu uureeyey.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Gabadha yarayd halkanay xanuunsanaysaa. Wiilkaagii gabadha yarad wuu iga sasabtay. Ilaahay inkaar ha idinku rido. Way xanaaqsan tahay markaa maamadu.
Alla ilaahay idinkuma keeno. Hooyooyinka hablaha haysta ilaahay idinkuma keeno. Waa naxdin inantaadii la ooreeyey.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhadhawaada shaashada inoo garaaca, sheerta wada, sheekada nala gura, aad iyo aad Cabdiqaadir la gura, aniga maaha qofka guraya. Toos baan kabaha u xidhanayaa Cabdiqaadir owe. Waxaa iga weyneyd inan hooyaday waxay dhashay caruur, maxaan ku dhahdaa, ilaa shan, maxaan ku dhahdaa, ayay dhashay hooyo. Markaa inanna way iga weyneyd. Anigu qaybta labaad baan ahaa curad ku-xigeenada, inta kalena way iga yarayd. Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaa jirta inan aanu aad saaxiib u nahay oo isku iskuul aanu ahayn oo aanu israaci jirnay oo maxaan ku gurigayga iman jirtay oo maxaan ku dhahdaa kaale arag aan isku ahayn. Marka
Haye.
waxaa dhacday markaa inantii waxay isjeclaadeen walaalkayga aniga markaa hoosiiga yar ee igu xiga.
Haye.
Way wada sheekaysteen, way wada maxaan ku dhahdaa mudday wada sheekaysanayeen, maxaan ku dhahdaa, marka aniga oo keliya og, maadaama isagana ay maaragtay labada qof ee maaragtay isku xiga aan nahay, gabadhaas iyo aniguna aanu saaxiib nahay.
Haye.
Hooyo ma oga, walaasheeda iga weyn ma oga, maxaan ku cid og male.
Haye.
Cabdiqaadir, iskuulkan wada dhiganaa wax ayaguba, laakiin saddexdeedaasi si gooniya baan saaxiib u nahay. Waa israacnaa, waa soo wada bareeganaa, guriga isku mar baan imaanaa. Waa dad isjecel oo maaragtay markii horena in badan bay dee dad iskaadgaaday ahaayeen. Markay noo timaado xaafadaha anaga nooga iman jirtay.
Haye, maasha Allah.
Dabka anaga naga soo doonataa, haddii wax guriga ka go-an anaga naga soo doonataa. Aniguna waa saaxiibaday, waan siiyaa. Markay wax ila akhrisanayso oo ay ismaagaan, waxay iigu daran tahay markay maaragtay isku yar dhacaan, anay ii timaadaa qolka, markaasay tiraahdaa, iyadoo dee aad jacayl u hayo. Gabdhuhuna markay xooga yaryar yihiin dareenkooda xoog uma sheegtaan. Marka inay aragta keliya unbay maxaan ku rahdaa, markaasuu noo soo yargalaa ama daaraday ka maqashaa, markaasay tirahdaa walaalkaa waan isku kacsannahay, qolka hadduu soo galo inaga qabo. Waxaa tirahdaa waa ila jooga, naa miyaa isku kacsantihiin, naa ka daa naa.
Haye.
Cabdiqaadir oo adigu gabadhaas wiilka way jeclaydo, markuu soo galo anaga waa u soo geliya, waxay dhahdaa heblaaya ila joogta, miyaa isku dhacsantihiin, kaala gabadha salaan. Markaas kadib farxad wayba faraxdaaba.
Hey, thank you honey forever. Hey.
Cabdiqaadir oo gabadhii iyo wiilka waxay isla socdaan, waxay isla socdaan, waxay isla socdaan. Waxaanu soo gaadhnay, maxaan ku dhahdaa, dugsiga sare aanu soo gaadhnay ama iskuulka dugsiga sare. Markaanu soo gaadhnay waxaa dhacday inay maxaan ku dhahdaa dugsigii sare markaa laba kala gooniyaana la geeyey.
Hey.
Gabadhii anigii walaalkayna mid gooniyaana la geeyey. Maxaan ku dhahdaa, walaalkay, waxaan leeyahay walaalkay jacaylkiisana mid kalea la geeyey oo reerkoodu geeyeen.
Hey.
Bes adigu halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ku kala badnay. Xilliyada break timeka isku tagnaa, xilligaasay ballamaan. Adigu markii dambe waa iska yar waaweynaanay, anigu qudhaydu shukaansi baan bilaabay. Iyagiina markii dambe dee yacni inay markay kulmayaan iyo gabadhii dee isku kulmayeen aad ma wada sheekaysano.
Hey, thank you Sudaamada. Hey.
Cabdiqaadirow, bilo kadib aniga waa mashquulay, saaxiibaday waa iskaga mashquulay, inan baa isbaranay, inankii baan si fiican wada sheekaysana, meel fiican sheekadu noo marasaa. Ilaa iyo 8 bilood 9 bilood baa ka soo wareegtay. Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday gabadhii maalinta dambe hanoo timaado hooyadeed.
Hey.
Salaamu calaykum. Markaa maalintaas anaa guriga joogay. Salaamu calaykum. Masaan ku uri calaykum asalaam. Habareer soo gal. Naa habareertaa waaye, meeda hooyada bay ku tiri.
Hey.
Masaan ku uri maxaa kugu dhacay? Masay tiri hooyadaa ma joogtaa? Masaan ku uri maya, way maqan tahay. Markaasay iska noqoto.
In yar kadib bay haddana isaantii igu soo noqota. Hooyadaa ma timi habar yar? Misaan ku uri may habar ma imaanin, markay timaado anaa kuu soo sheegaya.
Haye.
Cabdiqaadir, hooyaday meelaha bar kadib bay timaaday. Markay timaaday baa waxaan ku uri hooyoy, heblaayo saaxiibaday hooyadeed saasaan way nagu soo albaabka nagu soo gargaraa, waan ka furay, saasay igu tiri. Habareertaa waa haa. Markaan habarar ku iri oo laba jeerna way noo timi. Markaasay tiri iyadaa dallo, iyadaa iska imanasee, hooy ma usoo sheegaa inaad timaado? Say tiri naamaya ha usoo sheegine, ayadaa dalla, iyadu haynoo timaado. Cabdiqaadir oo duhurkii markii maaragtay dadka la kala qaqadaysiiyey bay haddana nagu soo gargaraacdayo, albaabka ku yar baa ka furayo. Markaasay tiri hooyadaa ma joogtaa? Markaasuu yidhi haa, xaggee ku jirtaa? Qolkaa. Aabbaha miyuu joogaa? Markaasuu yidhi may, ma joogo.
Haye.
Markaasay u tagta. Markay u tagta bay ku tiri waan ku rabeeye, aynu wada hadalle, albaabka hoosta inooga xidh.
Haye.
Waayahay, albaabkii hooyo hoosta ka soo xidheen. Cabdiqaadir oo anigu waan cararayo.
Laakiin haddii inan la ureeya qaladka le ma ninka mise gabadha? Anu gabadhan qaladka saaraya because of Ilaahay waxaaga uu fogeeyey, maxaa banaanka keenay? Isku qabo lagugu dhufeeye. Haye.
Markaasay hooyaday ku tiri aniga inankaygu qaangaadhba maaha, maad gabadhaada si fiican u wareysatid.
Haye.
Inankaygu qaangaadh ma aha, naagna ma uuran karo, waana inan yar. Taa ay gabadhaada saaxiibka yihiin ee aan dhalay wuu kasii yaryahay.
Haye.
Markaasay tiri may, masaasaad ku talisa? Markaasay tiri caddayn baan u baahana.
Haye.
Adigu saantii iyo way is afdhaafeen oo way isku qilqayliyeeno. Waxay ku tiri naadee gabadhaada qabso, annaga ilmaha la garanayn dushaa naga soo saari.
Haye. Haye.
Islaantii iska tagtayoo maxaan ku dhahdaa inankii yaraa baxsay oo walaalkay mar allihii markii ma garanasaayey anaa u sheegay. Marka waryaahe, sidaasaa la yidhi, gabadha miyaad uuraysa, ma runbaa? Markaasuu yidhi maaniga na waa been waxaas.
Haye.
Adigu inankii yaraa walaalkay inama yarar baa intay qabteen maqdaa ka saaray.
Haye.
Arrintii way xumaatay. Maxaan ku idhahdaa inankii aabbahay iyo hooyaday markay isla hadleen ay yidhaahdeen waxan waa gabadh aynu asturno, waxaabaa naloo ku reerkii anagu waa isku xumaanay. Maxaan ku idhaahdaa islaantii aad bay u cadhootay, guri kale soo daydaydeen. Aniga inkastoo gurigaygu hanti uu ahaa, iyaguna karaale ay ahaayeen, gurikii way ka guureen oo magaalo de adigu magaalada koonaheeda miyay degeen ma dhexdeeda, kule xaafadeedii oo dhan way ka guureen, iska guuray.
Haye.
Maxaan ku idhaahdaa waxbarashadeedii baan iska sii wadanay. Inankii aan la sheekaysanayey Cabdiqaadir oo inan aad u wanaagsan buu ahaa, aadna aan isku jecelahay.
Haye.
Inankii oo maxaan ku dhahdaa muddo isla sheekaysananay oo inan maxaan ku dhahdaa aad ii jecel oo aan jeclahay, oo markaa iskuulka ilaa iyo 3 galaas buu iga sarreeyaa markaa.
Haye.
Isagu jaamacaddii buu markaa sanadkan u bilaabay.
Mhm.
Cabdiqaadir oo inankii hal mar baa waxaan waayeyba warkiisa dhanba waan waayey.
Haye.
Inankii inan markaa aan isku galaas nahay oo isku yar shidno oo laakiin isgaranano ayaabuu la sheekaystay.
Haye.
Inankii hal mar baan waayey, telefoonkiisi ma qabanayo, maxaan ku dhahdaa xagga Facebooka blog buu iga saaray, wax waliba maxaan ku dhahdaa anigii waa yaabay, anigu waa iska aamusay. Inankii markaan waayey oo maxaan ku dhahdaa meeluu ka baxay waayey, waa iska aamusay, danahaygaan iska watay. Maxaan ku dhahdaa markuu dee telefoonku wiig iga maqnaa ayuu isoo wacay.
Haye.
Markuu isoo wacay Cabdiqaadir saasaan waay, waxaan ku uri ma ninka wiigga kaa maqnaa baa telefoonka ka qabanaysaa? Isagiyo jacaylkuba ha isla tagaan.
Fariid wali caawa Fariid baa tahay, ku soco. Calaykum salaam, soo dhawaada guys.
Isagiyo jacaylkiisuba ha isla tagaan.
Haye.
Wiig markuu kaa maqnaa been buu kuu sheegayaa, haddana maxaan ku dhahaa telefoonkiisu isagoo dhacayuu kaa qaban waayey.
Mhm.
Adigu Cabdiqaadiroo waa ka qaban waayey nag man alihii markaan ka qaban waayey sidii inankii igu daayey. Wiil kalea ka soo wareegtay.
Haye.
Anigu markaa cidna lama sheekaysto dee wakaas ninkii aan jeclaa maxaan ku dhahdaa telefoonkiiba qaban waayey, markii dambena anigaa ka qaban waayey.
Mhm.
Waa is adkeeyay adigu waxaan rarawoodaba. Cabdiqaadir waxay soo wacay telefoon nambar kalaa layga soo wacayo, telefoonkii baan qabtayo. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waa inan markaa aanan garanahayn.
Mhm.
Inankan markaa ma garanayo, laakiin waa nin maxaan ku dhahdaa weligii xitaa codkiisa maqal. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, waa ma fiican tahay, khayr. Waa nin caynkaa caynkaas ahna waa kaas waa kaaso. Walaalay waa wiilkaa helayo inaa maxaan ku dhahdaa isbaranaa rabnaa, inaa isla sheekaysanaa rabnaa, inaa war barashadaa ka horeysa baan ku yiri sheekada.
Adkaata.
In la is arko.
Haye.
Adigu inankii Cabdiqaadirow waa is aragnay, waa kulannay. Haddaan is aragnay oo kulannay, nin aragti ahaan iyo maxaan ku dhahay muuqaal ahaan aan ku qancay buu noqday.
Haye, markaas sidaad ugu qanaa xaggaad ka eegtaa?
Yacni de qofka biniaadanka qofna waa dookhaaga, qofna dookhaaga maaha. Marka anigu inankan dookhaygu noqday, laakiin dee qalbigiisa wax ku jira, dhaqankiisa, dabeecadiisa weli ma garanayo.
Haye.
Waxaan ku uri okay, dee barasho horteed hay nicin, horta aan isbaranno.
Haye.
Adigu markaan muddo ilaa iyo 2 isbuuc 3 isbuuc aan isla soconay, isla sheekaysananay, Cabdiqaadir inankii inan fiican oo degan oo maxaan ku markuu telefoonka ka hadlayo iyo markuu ka hortaagayo nin aad u degan buu noqday oo aamus badan.
Haye.
Inankii muddo markaan wada sheekaysanay wuxuu igu yiri, waxaan ku weydiiyey, waxaanu teganaa dee maxaan ku dhahdaa meel yar halkan aynu teganaayo. Marka waxaa jirta beer, Cabdiqaadir, oo dadku tagaan, laysku soo sawiro, saytuunku ka baxo, xabxabku ka baxo, niman haystaan
Haye.
oo dadka hore markastoo roob da'o oo dhulku doog noqdo waa la tegi jiray oo layskaga soo maaragtay khudrad ba xitaa laga soo iibsan jiray, inta lacag yar la siiyo khudrad fara badan baa laga soo iibsan jiray. Adigu wuxuu igu yiri, beerta hebla ayaynu teganaa. Beerta markaa magac dheer bay lahayd.
Haye, adkaatay. Markaa ma labadiinoo keliya tegaya?
Haa, gaadhigu wuu wataa inanku.